Habar gabar aad adi qabtid ee carruur dhashay, ilmaheedii mas-uuliyaddooda adi ay ku saaran yihiin, intaad dayacdo adoontoodiiba u kaaftoomin, meelo kale intaad ka dhaqaaqdo, markii lagugu soo jeedsadana, nabigaba timir buu cuni jiray sala Allahu calayhi wasalam, beerkuu xiran jiray sala Allahu calayhi. War waa isla ognahay hadda, waayahay, ani adi beerka aan isla xiranne, ilmuhuma beer xidhashay yaqaanaan. Halkaa marka mas'alo xoogaho aha culima qiil ma weys ware ha igu fogeynina baash. Waayahay dhe markaa, Allahuma salli cala nuuri waali. Waxaa tidhaahdaa marka lilmu'miniina hooyooyinka xaalay ugu sugnaadeen ummahaatun, lilmu'miniina hooyooyinka xaalay u ahaadeen ummahaatun hooyooyin, lilmu'miniina mu'miniinta xaalay u ahaadeen dhe ummahaatun hooyooyin, wahunna hablahaasi mardiyatun hee kuwa laga raali yahay weeye. Xamsatun Xamse camuhu nebiga adeerkiisa waaye sala Allahu calayhi wasalam. Wa Cabbaasun Cabbaasna kadaa sidaasoo kale waaye. Waayahay, camatuhu nebiga eedadiisa Safiyatu Safiyo waaye, Safiyatu Safiyo waaye. Wahiya soo qadar, wahiya Safiyo daatu ixtidaa, daatu ixtidaa ku dayasho mid u saaxiiba weeye. Mu'minad bay ahayd ayada, waa midda keliya ee ka islaamtay. Waxaasaa loo leeyahay daatu ixtidaa hee ku dayasho mid u saaxiiba weeye. Wa qabla hijrati nnabiy walisraau dhemar, walisraau isrihi qabla hijrati nnabiy, nabiga hijradiisii ka hor ayuu ahaa. Waayahay, min Makka, Maka xaggeedii baana nabiga laga dheelmiyey sala Allahu calayhi wasalam. Leylan habeen baana la dheelmiyey. Liqudsin ilaa Qudsin baad leedahay, Baytulmaqdis inta ka baana loo dheelmiyey. Yudraa waana la ogaaday daalika midka beytkaa lagu kamilayaa midda ayadaa. Wa bacda israa'in, israa'a gadaashiisana curuujun koritaan baa u sugnaatay nabiga, curuujun koritaan baa u ahaatay lilsamaa ila samaai, samada inta ka ah hee. Wa bacda israa'in, israha gadaashiisana curuujun koritaan baa u ahaatay ila samaa'i, samada inta ka ah. Markuu meeshaa tegey, ambiyadii meesha uu ku tujiyey kadib ayaa samada waxaa looga soo riday jaraanjar jawhar iyo fidlo ah yaa looga soo dejiyey dhe. Marka halkaasuu jaraanjartaa ka fuulay. Jibriil baa samada koowaad ugula yimaaday, waxaa la yidhaahda Buraaqo. Halkaasay iska raaceen hadee isrihii wixii mushaaxay sii dhex raacay. Waxaa tidhaahdaa wa bacdu israa'in, isra gadaashiisana curuujun korid baa ahaatay lisamaa ila samaa'i, samada u koray. Xataa intii ra'aa uu arkay annabiyu nebiga rabban rabbi uu arkay oo kallamaa la hadlay, ilaa nebiga hee rabbigiisi uu arkay oo la hadlay sala Allahu calayhi wasalam. Meeshan ma raba inaan ku fogaado. Sheekha wuxuu sii leeyahay bilaa kayfin, qaab la-aan, yacni sidaas iyo halkaas iyo lama dhahayo, bilaa kayfin kayfiya la-aan, qaab la-aan. Waayahay, wan xisaarin koobid la-aan ama hareerid la-aan. Waftarada rabbi wuxuu ku farad yeelay calayhi nebiga dushiisa sala Allahu calayhi wasalam khamsan shan bacda 50 50 gadaasheeda faradan min faradin oo faral ah. Halkaa markay taagan tahay sheekha islaamkii toosanaa ee caqiidada toosanaa waaye. Ummadda maanta la taagan ayna Allah, Allahu fi samaa ma ahan. Sidaa darteeda wuxuu kuu leeyahay rabbigiisi buu arkay kayfiye la'aan oo ah bidix buu ku arkay, midig buu ku arkay, hoos buu ku arkay, kor buu ku arkay, dhexdhex buu ku arkay. Mas'aladaa markay taagan tahay alraxmaanu cala alcarshi istawaa baa lala soo ordaa. War alraxmaanu cala alcarshi istawaa waa aayad, waxayna ku sugan tahay sifo Ilaahay uu leeyahay. Ilaahayna carshigiisi waa ka sarreeyaa, ka sarreyn asaga u cuntanto. Laakiin balaaya waxay dhahday markii la yidhaahda alraxmaanu cala alcarshi istawaa bidaatihi, Ilaahay daatadiisu carshiga u kor fadhiyaa. Carshiga waa la abuuray, Ilaahayna waxaan ogeyn inuu qadiim ahaa. Su-aal baa imaanaysee, carshiga hortiis Ilaahay xaggee joogay? Ilaahay hee xaggee joogay? Sayid Cali baa la weydiiyey Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi Allahu kaan kamaa kaan, Ilaahay siduu markii hore ahaa yuu yahay. Carshigan waa makhluuq Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Waxaan soo barannay Allaahu qaniyun can maa siwaahu inuu yahay, inuu Ilaahay ka kaaftoomee cid allaalihi ciddii asaga ka soo hartaba. Laysa ka midlihi shay-un haddii la yidhaahdo, yaa meel fadhiistay annagoo kalea meel fadhiisanne, yaa soo dego, yaa kor fuula annagoo kale unbaa fuulne. Sifo kasta oo ku tusinaysa aadamaha ama khalqiga inay shabaha ugu leedahay Ilaahay ka nasah. Sifaadda soo aroortay ee Ilaahay leeyahay sideeda ku sug.
Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, soo maaha? Istawaa Alraxmaan cala alcarshi istiwaaan yaliiqu bijalaalihi. Istiwaa asaga u cuntamaayo yuu Ilaahay carshigiisii ku istiwooday. Laakiin haddaad tidhaahdo Ilaahay baa carshiga dushiisa fadhiyo, halkaa waxaa ka imaanayso Ilaahayga qalqigiisaba inuusan ka marnayn ee uu u baahan yahay. Makaan waa wax Ilaahay abuuray, carshiga waa wax Ilaahay abuuray. Carshi iyo insi iyo jinni iyo waxa la yidhahda bad iyo baxar ayadoosan jirin buu Ilaahay waaxid ahaa subxaanahu wa tacaala. Arbay kuwa intay soo boodeen waxay yidhaahdeen Ilaahay bidix u diideena, midig u diideena, kor u diideena, hoos u diideena, xagguu jiraa? Waidaa sa'alaka cibaadii, intaa un baan ugu jawaabaynaa. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii hee fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani. Markay ikaa weydiiyaan nabi Allow, waxaa tidhaahdaa fa innii qariibun, fa innii qariibun. Haddaad tidhahdo xagga horena daatadiisa u fadhiya kow, carrada hoosaan kaga keennay markii laadana maciyo waaye. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam qaaru Xiraa buu la galay Abubakar, markaasuu yihi in Allaha macanaa laa taxsan, Ilaahay maciyuu kula jiray. Aayadihii Qur-aanka kaa hor imaanay. Wahuwa aladii fi samaa'i ilaahun hee wa fi lardi ilaahun. Samada hadduu jiro, arrada yaa u maqan? Marka iska ilaali masalada ayada ah. Xaqa cidna ku raaligelin mayn. Ilaahay baa istiwo leh, annaga manaan diidanin. Ilaahay waa istiwo, waa leeyahay istiwaaan yaliiqu bijalaalihi. Marna Ilaahay ku sifayn mayno wax aadamaha uu ku sifoow. Ilaahay baa yad sheegtay, soo ma ahan? Yaddaa Ilaahay kitaabkiisuu ku sheegtay dhihi mayno yadtadanadoo kale jaarixa buu leeyahay. Bal yadaahu mabsuudataani baa layidhi, yadaahu oo musanaa baa haddii la sheegay laba gacmuu leeyahay. Subxaana Allah, waa Ilaahay adig kuu eg. Marka waxaa ayada ah rumee, maxaa ku daba dhigay? Siday ku yimaadeen ha lagu qaato. Ilaahay Qur-aankiisa muxuu ku sheegay? Waxaan soo dejinnay buu yidhi kuwa mushtabihaad ah. Mushtabihaadkaana Ilaahay muxuu ku sheegay? Laa yaclamuhunna hee kathiirun, sooma aheen? In fara badanoo ayaga ka mida ma yaqaanaan. Qolada marka sindiiqiinta maxaa lagu sheegay? Waa kuwa mutashaabaha raacraaca buu yidhi Suuratu Aali Cimraan dhexdeeda. Idan hadda markay taagan tahay rabbigiisuu arkay nabiga, masaladaasaa na geysaye, nabiga rabbigiisuu arkay, asagaa noo sheegay. Bicaynay ra'sihi buuna ku arkay, labada indhood ee madaxiisa ku yaala yuu ku arkay. Bilaa kayfiyatin, marka kayfiye la'aanteeda yuu Ilaahay arkay subxaanahu wa tacaala. Koobid la'aanteeda oo Ilaahay Sidratulmuntahaa koobtay iyo ka koraa koobtay iyo ka hoosaa koobtay ayadoon la dhehaynin buu arkay. Wuu noo sheegay, waan rumaynay, waana ka dhex baxnay. Oo haddaan dhahno nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaasuu ku arkay Ilaahay inuu hal aan u yeelnay, soo meesha kama soo baxays? Middaa ayadaa iska ilaali. Marka aayaadka Qur-aankaa kaa hor imaanay. Ilaahay caqiidada san haynagu dilo. Waxaa tidhaahdaa dhe wa bacda israa'in, dheelmin gadaasheeda, curuujun korid baa u ahaatay lisamaa'i, samadii uu koray. Xataa intii ra'aa uu arkay annabiya nabiga rabban rabbi uu arkay oo kallamaa la hadlay min kayri kayfin qaab la'aan, min kayri kayfin qaab la'aan, wanxisaarin koobid la'aan, oo bidix iyo midig meel koobta mala Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qabla khalqi jihaad buu Ilaahay jiray. Waayahay dhe marka waftarada Ilaahay waa ku waajib yeelay hee, waftarada Ilaahay waa ku waajib yeelay dhufo, waftarada Ilaahay waa ku waajib yeelay waayahay calayhi nabiga dushiisa khamsan, shan buu ku faral yeelay, bacda 50 50 gadaasheeda, fardan min faradina marka dheh waajib ah. Waa taqaanaano kow markuu u tagay 50 baa loo soo dhiibay. Markuu soo noqday bay is arkeen Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. War reer Bani Israa'iil baa in badan lasoo mucaalajoodaye, ummadaada qoladaa way ka daciifsan tahaye, rabbigaagu ku noquu yidhi. Suu unu noqoyayba shan soo noqotay. Shantii buu yidhi noqoha lagaa soo dhibay. Daa buu yidhi markan rabbigay waan ka xishooday, kuma noqon kare. Maxaana la soo siiyey? Shan salaadood oo fii kulli salaatin 10 salaadood ajirkeedii leh. Ninkii taa dayacay ka waran maanta? Yaa ninkii taa dayacay ayaan daran ninkaasaa qaba. Allah inaga aqbalo foorfoorarsiga. Waballaqa nabiga wuxuu gaarsiiyey alummata bilisraa'i wa fardi khamsatin. Iska fiiri marka. Waayahay dhe, waayahay. Wafaatulmustafaa, rasuulka wafaadkii sala Allahu calayhi wasalam, can tiscin habla sagaala, can tisci niswatin habla sagaala xaggooda ayay ku sugnaatay. Quyirna waa la doorgeliyey. Fakhtarna nabiya, nabigii bay doorteen, almuqtafaa almuqtadaa ee lagu dayanayay. Wahina tiscadiina Caaishatu weeye, waxafsatu weeye, wasawdatu weeye, Safiyatu weeye, Maymuunatu weeye, Ramlatun wa Ramla weeye, Hindun wa Hindun weeye, wa Zaynabun weeye. Kadaa sidaas oo kale Juwayriya baa ah. Lilmu'miniina xaalay u ahaadeen ummahaatun hooyooyin, wahunna hablahaasi mardiyatun kuwa laga raali noqday wey, radia Allahu canhuna ajmaciin. Xamsatun Xamse camuhu nabiga edeerkiisa weeye, wa Cabaasun Cabaasna kadaa sidaasoo kale weeye, camatuhu eedadiisa Safiyatu weeye, wahiya Safiyana daatu iqtidaa ku dayasha mid u saaxiiba weeye.
Wa qabla hijrati nabi, nabiga hijradiisa ka hor, alisraau dheelmin baa ahaatay, min Maka, Maka laga dheelmiyey, leylan habeen la dheelmiyey, liqusin ilaa qusin hee Qudus inta ka ah loo dheelmiyey, yudraa waa la ogaaday daaka midkaa weeye dheh. Wa bacda israa'in, isra gadaashiisana, curuujun korid baa ahaatay, lisamaa'i samada loo uu koray, xataa intii ra'aa uu ka arkay annabiyu nabiga rabban rabbi uu ka arkay oo kalamaa la hadlay, min kayri kayfin kayfi la-aanteeda, qaab la-aantiisa, wanxisaarin koobid la-aanteeda. Waftarada rabbi waa waajib yeelay calayhi nabiga dushiisa khamsan shan, bacda 50 50 gadaasheeda, farda min fardin oo waajib ah. Waballaqa alumma. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.